Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Koranaqle inaanu tegin. Waxaynu ognahay nin caaqilah oo Ciise ah oo mamaansana in laga soo afduubay Ceelsheekh, tuulada la yidhaahdo Ceelsheekh baa laga soo afduubay. Waxaa lagu xidhay Gabiiley. Waa dhaqankii Koranaqle, dhaqan inagu leenahay ummad yahay islaamka ah maaha. Raggaasi waa raggii ka soo horjeeday Saylac iyo Lughaya in la bixiyo. Ninkaa caaqilka ah dad baa ka daba tegay Gabiilay, si xun baa loola hadla. Wali Koranaqlaa fadhiya. Waxaan u sheegayaa maamulkan cusub ee isbeddelka, waad aragtaay, wax isbedelay ma jira. Dadkii waxaa laga soo afduubaya Ceelsheekh oo caaqil ah. Waryaa, ninkaa caaqilka ah ee gurigiisii laga soo afduubay Gabiilay lagu xidhay, xorriyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo degaankiisii lagu celiyo. Anigu tusaa intaasaan dilahay. Taas waa qodob ku dheeraan maayo, waa Koranaqle. Waxaan u sheegayaa waxaan isku hoos jira in la kala saarsaaro, taasina waa taa. Midda kale, nabad baa la wadwadaa baa laleeyahay. Yaa nabadda yaa loo wadaa? Su-aal. Nabad Hargeysa laga wado ayaa aniga lay keenayaa iyo dad aan ahaynba. Nabaddu waa in waddada ay leedahay loo maraa. Waayahay, halkan waxa fadhiya waa Oog iyo eeriyadeeda, dadka wadadega waa la garanaya. Halkan Qorulugud iyo eeriyadeedana dadka dega waa la wada garanaya. Inay iyagu wada hadlaan oo aan maamulla soo dhex gelin waa haddii nabad la raadinayo weeyaan. Axmed Garaad nimanka la yidhaahdo iyo Maxamed Abakor inay fadhiistaan iyaga isku degaana oo ay ka wada hadlaan nabadgelyadooda weeye. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Sacad Yoonis inay ka wada hadlaan weeye. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli iyo Garweyn iyo Biciidayaal inay ka wada hadlaan weeye. Waxaan dhakada layska saarsaarayo iyo nabadda Hargeysa laga wadaa ma qusayso dee, ma qusayso. Waa in dadka wada degaa wada heshiiyaan, ma aha in bakeeri lagu wareegaaliso. Bakeeri guntii iyo mashruuciyo iyo dilaaliin in lagu wareegso maaha. Nabaddu saa maaha, nabaddu sidaa u wadaan maaha. Halkaasaan u fadhiya. Nabaddani sidaan idinku u wadaan maaha. Dadka wada dega waa inay ka wada hadlaan, waa inaan maamulla ku kala dhex jirin, waa inay dantooda ka wada hadlaan. Waar adeero ma aqaan la, waar adeero SSC ma aqaan, waar adeero ma wada daaqnaa. Waa simple. Laakiinse Hargeysa waxaa laga leeyahay waa in Somaliland nabadgelya lagu soo dabaala. Ma ku ogolye laantan aad la ordayso? Bal Hargeysaay, fidmada kale aad igu soo wado aan intaa leeyahay, war waxaan dib ula noqda waa taade. Yaa anigu run baan idiin sheegaya saaka, waxba yaynaan been isu sheegin. Been way dhammaatay, mashruuc waa dhammaaday, shuwaalo la xidhaa waa dhammaadeen. Ama rogmad ama nabad. Maxaa bikeeriga lagu wareegaya? Waayahay, inan yar baa mikrofon waxay la dhex martay. Anigu Hargeysiya Burcamid ay tahay garan maaye. Waxay weydiisay, bal hadda eega, nabaddaa sheegaysaa baan idiin sheegaya. ISIS kan ka dagaalamaya Puntland iyo Puntland iyomaa taageeraysa? Odayaal cimriya oo macooye ah ayaa waxay taageerayaan ISIS, nimankaa argagixisada ee Ciraaq, Iiraan, Kuwait, Syria, Yaman, meel kasta ka yimi ayaa ummadda Soomaaliyeed ee deriskooda ayay ka raacaya. Markay waaye iyaga baabiyeen, xaggee tegaysa? Waa simple. Horta dadka nabadgelyada dadkan aad wax u sheegaysaa waa dadka xanuunkaa qaba. Anigu mid baan se idiin sheegayaa maanta, nimayow reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa, waxaan wax inoo cuntamaya maaha, waxaan alla wareegaysaana dadnimo maaha.
Nabaddanaa sheegaysaanna waddadeedii ma haysaan, mana heli kartaan waddadeedii. Wuxuu haddaad ka waddadeeda laga, waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaata xaggay la tagtaa? Faylka. Waxaanaa wadaan faylka unbay la imanaysaa. Dabeeta waxay noqonaysaa xumbo gudhay, xumbo gudhay bay noqonaysaa. Nabaddu waa in halkeeda loogu tagaa ama aisqaawisana tahay colaad baan isu qaawin. Wixii u dhaxeeya anuu ma garanayo. Horaan idinku sheegay nabaddu say tahay. Dadkaa guryahooda iyo degaankooda faraha looga qaado waa intaa nabaddu. Nabadda kalea raadinaysaan waa maxay? Bal nabadda kalea doondoonaysaan ii sheeg. Nin baad gurigiisii ku qarweysaa, haa, gurigiisii isna waa la taagan yahay. Maxaynu ka sheekaynaa markaa? Weli horta waxa waa fahansantihiine, weli hoosta soo daadegtaa. Ninna ma guurayo, ninna gurigiisa lagama qaadi karo, ninna degaan uu leeyahay lama degi karo. Laakiinse shaararkan yar yaree aasidataan ma cuntamayaan dee. Isaaq wax siyaasiya ina Cigaal nin ka caqli badani ma jiro. Markuu yaabay uu arkay dee nimankan inaan la iskarayn, wuxuu waryaadhan dhul baahanta, waryaadha Warsangeli, inaadeero dhulkiinna xuduudiinna intaad degtaan ordoo cagaf cagafyada iyo gabadhida inta kaxaysataan xuduud mariya. Wallahi inaan wax kale odhan yaa. Markaa ila heshiiska maxaa looga cararaya ee meelaha kale la isugu qaadaya? Waayo wixii haddaad wax ku liifaaqdo ma soconayaan dee. Waa in heshiiska siduu yahay loo dhaqaajiyaa oo aan la dilaalin, oo aan la mallaalin, oo aan shuwaalo loo xidhan, oo aan dhigadhiga loo xidhan. Waa inuu daacad ay kaa tahay. Ataa waa dadkan islaamkaa ee walaalaha ah sidaynu isugu geyna ilaa ma heshiinayna maaha Hargeysaay, sidaynu dadkan u nabadaynaynu iyaga isugu geynay u wada hadlaan. Waa haddaad wanaag ka shaqaynaysaan dee. Haddaad se wax kale ka shaqaynaysaan dee idinka idin taallaa. Laakiinse wax soconaya maahan aan wadlaa, yaan la isku ceeboobin. Waayahay, taasina waa nabadda laga sheekaynayo. Nabaddu wax ka wanaagsani ma jiro, laakiinse nabad mashruuca ma soconayso. Adduunka nabad ba ugu wanaagsan. Wax lagu seexdo weeyi, wax la barkado weeyi, wax lagu cuno weeyi, wax lagu sheekaysto weeyi. Laakiinse markay tahay mashruuc yaa ee shuwaala loo soo xidho, ee dhigadhiga loo soo xidho, ee weesaaqya loo soo xidho, dee adeer nabad maaha, qanaayadii hindigaa la yaada. Anuu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Mid kalaa hambalya leh haddana, ninka Ciro oo leh aniga ilmaada reyaal durbaanahay tumina, sacabanahay tumina, eeriboodhinaha igu sugina. Horta taasi waa dadnimo. Ile qofka wanaaggiisana waa la qiraa, waxa xume ee wadana waa la sheegaa. Waxaa dhacay in boodharkii iyo wixii layidhi hala dejiyo oo waa caynkan oo meel halkan uu tago waa caynkan iyo caynkan. Uu yidhi aniga layma dhigo. Waayo waxaan xasuustaa waxaan weli meesha wareegaalaysanaya korandhahle masaakiin askara intuu waddooyinka taago koofiyad casa, gabadh umulaysa, gabadh baa tagsiga ku dhex umushay oo dhakhtarkii ku soo socto le madaxweyne baa maraya, hadda fooshiiba haysta, tagsigii bay kusoo dhexdaysa bahal inan waa karaahiyo, oday xanuunsanaya, mid kale oo wax qaba yaa. Marka ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, meenay wanaag haynina inuu tegey iyo inuu joogo toonaan loogay. Wadadnimo. Waayo kani waa fulo iyo arkaa iyo maqlay. Waayo beentaa iyo brobagandahaas Hargeysa ku dhisanta. Beentaa iyo brobagandaha haddii la waayo dee waa inkaarteeda. Taasina ilmaadeerayaal waa hambalyaanu leenahay Ciro. Waxaad boorarka iyo lagu samaynayo dad aan qadayn, dhakhtarrada dad in lagu caawiyo weeyi. Lacagtaa lagu birikinaasayo dad ba u baahan. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob.
Qodobka kale wuxuu yahay wakaaladii biyaha xarunteedii oo riigagii iyo ceelashii la qaatay oo koronaq la qaatay de ka warrama ceelashii iyo xaruntii waxa laale wixii qalab iyo mashiinna yaalay waa la gurtay. Yaa laga guranayaaba inaan dadkani dal u socon baan idiin sheegay. Magaalada Hargeysa inay tahay baabae iyadiiba isxaasidaysa. Wuxuu yidhi waxba aniga haytare ee adigu taada ka adkow, waxba aniga haytare. Iyadiibaa biyihii iska xaasidaysa oo qalabkii xagguu la tegey? Beerihii uu muslimka ka qaaday. Meena cajaayib ahayn? Fish wuu baadha meeshii oo lasoo sawiray oo laleeyahay maanta halkan waa xaruntii biyaha oo walkaas midbaa wax ka duubaya. Ilaahay macbuudka abaan ku dhaartay, dhulkii laga rartay baad arkaysaa, bartii laga rartay yaa bartii laga rartay yaa lagu tusaya. Xaggee lala tegaad moysa? Beerihii masaakiinta ka qaaday buu la tegay, isagiyo kii xumaydee joogay ee oronka ahaa. Oromaa Ilaahay wax noogu daray. Oromaanu weli ka daba qaylanayno, Oromaanu leenaha wax wada noqon. Dee miyaanu wada noqonayna? Yaa miyaanu wada noqonayna? Yaa marka waxaan idin leeyahay horta waxaas meesha ka socda waa waxaasina dee waynu eegaynaa. Inagu degdegi mayne, ama meel bay isugu wada biyo shuban oo wuxuu wixii unbay noqon, ama waa la dagaalamayo, waa la kala bixi, waa la kala bixi doonaa, waa la kala bixiyo. Dee waxaa loo kala baxaya dad jira iyo dad aan jirin ayaa loo kala baxaya. Waa sida laysugu huursanaan maayo, mahayga waaye lagu socon maayo, Berbere annagaale lagu jiri maayo, maganaysa nabad nabad beene lagu jiri maayo. Marka anigu waxaan idin leeyahay aan xaqiiqada u soo dhowaan oo waxaanaynu dadka ku maaweelin inaynu joojino. Soomaali baynu aan Soomaali ahaano, siyaasad baynu isku haynaa. Markaad nasabadaadii iyo kala garan weydo siyaasad ay iskaga kaa khaldamaan, dee adeer adayga ku taalla. Bal ninka Daacish taageerayo maxaynu sunna ee ama Hargeysa ka taageeraya ama Burco, waxaynu sunnahay ii sheeg. Ee ninka deriskiisa ee walaalkiisa la dhashay ku diganayo ii sheeg, dee waxaynu sunnahay. Maya, qaar baa waxay ku leeyahay dee maye markii Gooja Cadde, Gooja Cadde ma hooyadaabaa lahayd haddaan kuleeyahay wasaal waryaadhahe yaan qalbigan idin engegin, qalbigani yaanu idin engegin. Waanu soo gabaabsinaynaa, waxaanu soo afjaraynaa. Gooja Cadde yaale ma Garxajis baale, ma Habar Jeclaale, ma Arab baale, ma Ayuub baale, ma Awal baale, dee may midna male yaale dee dhul baato harti yaale. Markaa maxaad kula dagaalamaysa? Miyaad indhale iyo dhegale ahayn? Shaar yar intood la gashay 8 bilood garaacay. Markaasi wuxuu ku leeyahay waa Gooja Cadday u hiiliyey oo kan iminka G36-ka kuula yimaad gelisi mala waa South African ee Garxajis ee dagaalba ku jirin markii hore. Dee ciidamada qaranka wixii kaga jiray iminka aad Habar Jeclay dabsiis waa iyo ku eegan kari maayo Habar Jeclo waayo dalla ya ma innagiiba isula nimi. Waxaan aalad baanu soo galay inaanu idin safayno oo qurunka iyo qashaabiirka iyo dilaalinta iyo shuwaalada idinka reebno. Yaa waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, bal waxa wax aa ku wada yeelanaysaan waxa idinka hortaagan waa iyo maxaan guidhaadaaye, maxaan guidhaadaaye. Waxaa mar dambe haddaad soo hadal qaado Mandheera, hadda gobolkii uu ka yimi baa la horumar loo sameynay. Inan baha wala oo ugub iyo isku nafbaxday, isku mularoortay Beledhig iyo Burco dhexdooda. Weli wuxuu ku leeyahay maxaan guidhaadaaye haddaanu leeyahay Habar Jeclo waa naga go'aana oo yaa abaaniga ay tari waayahay. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, Ile Korandhaqle ma tegini, ninka caaqilkaa maxaa lagu soo xidha inta gurigiisii laga soo afduubay Gabilay loola yimi? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Ninka Ciise mamaansan ee Ceelshiikh laga soo afduubay ee Gabiilay lala yimi maxaa loogala jeedaa? Ii sheegatee waxay ugala jeedaan aw soo afduubteen. Miyaan Korandhaqle markaa meesha wareegay? Waxaan kaloo arkayay ina Korandhaqlo aabbihii soo dhaweynaya, kuwa afduubayana ag taagtaagan yihiin. Maxaa xabadafka uga gelin weyde? Yaa u sheekaynaysa? War waxani dad ma aha, waxani dadkayagii ma noola. Ummad la baabi'iyey oo rogmada ayaanu ka sheekaynayna. War inankii yaraaya idinku toojadgaraynaya Hargeysa oo bilaanigis miyaanu airportka idinku imanoo aabbihii si dalbaa lahaa soo dhaweynaya eriyadaana Garxad soo ciidagalado xabad baa afka u gelin weyday. Idinka idin taalla, idinka, laakiinse annagoo kale maaha. Ayaa amrashada anuun baan hollashada aqoon. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala xaana ee Xamar joogo, nimankii Hawiye waa daawanayaan, nimankii Hawiye way daawanayaan waxa uu ku samaynayo. Waxaasna afarta koonaba dee waa qabyaalad unbay haystaa. Ninkaa idin baabi'iyey ee idin rogay ee rogmadka idinku sameeyey ee magaciinnii iyo maahumkiinnii iyo qadaadiicdii wixii uu Siyaad ka tegay ilaa gurigii haweenka ilaa xabaalo meel aan idin dhaafin ayaa weli idin hortaagan oo Xamar inta kaga soo baxdaan isaga iyo gurigiisaba gubilaadi iyo ehelka wax allaale waxii ag joogaba. Dee qabyaalad baa xanuun ba idin haya. Maxaan idin sameeya? Kaasa idinka tan weyn, kaasa idinka tan weyn, kaasa idinka tan weyn. Marka anigu waxaan saa ka leeyahay, maamulkan cusubow, ninkaa Ceelshiikh laga soo afduubay, caaqalka ee gurigiisii laga soo afduubay ee Gabiilay lagu haysto, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in la sii daayaa ninka. Haddaan Koranakhle meesha joogin dee, haddii weli Koranakhle haystana waa sheeko kale wey, waa sheeko kale. Uma isbedelada la doonayay qof islaama hadduu xitay dembi galo in halku jooga lagu xidho. Haddii iminka Burcaaniga laga qabto, waa in Burcaan laygu xidhaa, aan lay dhaafin dee. Haddii Hargeysa layla taga ka war, meen afduub ahay? Jeel bay leedahay, maxkamad bay leedahay, xabsiga dhexay leedahay,